Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Hadaynu dib ugu noqonno safxadda 302, kufuu can ilqowmi ilaa arbaca. Markuu Maka nebigu weeraraya wuxuu yihi dadka iska daaya afar mooyaane. Afartaa midi wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Sacdin ibnu Abi Sarx. Waxyiguu ka qori jiray nebiga. Markii dambuu islaamka ka ridoobay oo Makuu tegayoo nebigu ku been abuurtay, u dhaliilo. Wuxuu yidhi mararka qaarkood waxyaaba aan anigu u yeedhiyaabuu qoraaba, kaaha la dila buuhi. Midka labaadna wuxuu ahaa Cikrimatu bnu Abijahal, Abijahal inankiisii, oo isaguna cadaawad badan u hayay nebiga iyo muslimiinta. Isaguna waa baxsado, waa kii badda gale xaggaa u cararay. Labada kalena laba ninoo waxay ahaayeen intay dad muslimiina laayeen dib u cararay. Mide waxa uu ahaa Cabdilaahi ibnu Khatal ninka la odhan jiray, ka kalena Maqiis ibnu Sabaaba. Qaar kalena way ku sheegaane, horta afartaa weeye afartu. Mulaaxadada kale waxa weeye ninkan Xudayfe la doodaya ee Zir ibnu Xubaysh la idhaah waa taabici jaliilah oo taabiciintii waaweynaa buu ka mid ahaa, culimmadii quraa'adana wuu ahaa oo Caasim sheekhiisii buu ahaa. Xafsa oo misxafka ay ku qorantahay qiradiisu waxa uu raawi u ahaa Xafse, marka Xafsahaasu isaguna sheekh u ahaa. Kuufi buu ahaa, reer Kuufa. Jaahiliyada raggii soo gaadhay buu ahaa. Cimrigiisu 120 buu gaadhay. 83kii hijrada ayuu dhintay. Labadaa meelood baynu dib ugu noqon lahayn. Xadiidkaynu ka bilaabaynaa waa 697, saxiixaynkuu ku sugan yahay. Qowluhu tacaala: ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih. Can Abi Hurayrata radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxau uhi: innahu arrinku waxa uu yahay layaati arajulu alcadiimu asamiin yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxayse soo taagaya oo imanaya oo maxkamadda Ilaahay iyo miisaanka la keenaya nin weyn oo shilis buuran, laa yazinu cinda Allah, Ilaahay agtiisana uma dhigmayo xagga miisaanka janaaxa bacuuda, baashan kanaacada la yidhaahda baalkeeda miisaankiisu ma aha. Wa qaala wuxuu idhi Abi Hurayre, qowlka Abi Hurayra soo daliishanaya u badan yihin: iqra'uu in shi'tum, haddii aad doontaan akhriya aayaddana idiin rumaynaysa xadiidka. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnaa. Falaa nuqiimu lahum, uma qotominayno gaalada, yowma alqiyaamati wasna, waxalla wax miisaanahoo ay leeyihiin ma jiro. Suuradda 19aad waa suuratu Maryam. Warafacnaahu makaanan caliya. Can Qataata fii qowlihi tacaala, aayadda aan akhriyay wuu wax ka sheegayaa. Qaala wuxuu ihi: xadahanaa Anas ibnu Malik ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, lamaa curija, qaala wuxuu ihi: lamaa curija bi, markii la isaaree la ifuushiiyey caalamka sare leylat alisraa waalmicraaj, ra'aytu Idriisa fi samaa'i araabica, Nebi Idriis waxaan ku arkoon kula kulmay samada afraad. Markaa sidaa aayaddu ay sheegtay, halka aayaddu waxay tidhi meel sare aan u rafcinoon geeyey buu Ilahay yidhi, halka la geeyeyna nebigu wuxuu ku fasiray inay ahayd oo uu kula kulmayba samada afraad. Qowlu llaahi tacaala: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, aayadda 64 suuratu Maryam. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: yaa Jibriil, malaku Jibriilow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tazuuranaa, inaadna soo booqato, akhara mima tazuuruna, intaadna soo booqanaysa in ka badan. Wuu jeclaysanayaa nebigu wax ka faa'iidaysiga iyo la joogga malagga. Markaa maad kordhisi buuhi booqashadaad noo imanayso.
Fanasalat, waxaa soo degtay aayaddan: wamaa natanazalu, ma soo degayno, ilaa biamri rabbik, Rabbigaa oggolaanshihiisaanu ku soo degnaa haddaanu nahay malaa'igta. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaduu iska leeyahay, maa bayna aydiinaa, waxa naga horreeya, wamaa khalfanaa, iyo waxa naga dambeeya, dhan walba Ilaahay isagaa naga koobay. Ilaa aakhiril aayati gaadh. Qaala wuxuu idhi Ibnu Cabbaas: kaana haada aljawaaba limuxamed, jawaabtan iyadii Nebi Maxamed baa iska lahaa, oo markaa Ilaahay loo jawaabayoo jawaabtii malaa'igta ayaa Ilaahay u soo dejiyey nebiga. Waa iyaday malaa'igtu yidhaahdeen Ilaahay amarkiisun baanu ku soo degnaa, tiibaa iyadoo aayada loogu jawaabay nebiga markuu malagga su'aalay. Marka tafsiirkaasina aayaddu sidaasuu ku yimid oo uu yahay. Aayadda 71, wain minkum ilaa waariduha. Can Murata Alhamdaani fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacaala. Isaguna waa raggii qur-aanka fasirayey, waa taabici weyn, hijrada dhowr iyo siddeetankeedii buu dhintay. Khulafadii Abubakar iyo Cumar iyo buu ka warin jiray, Abidar ibn Mascuud. Mura waa qadhaadh, laakiin Muratu Ayib iyo Muratu lkhayr ayaa la odhan jiray, ninkii macaanaa ama khayrka lahaa. Siyaru Aclaami Nubalaa sida uu Dahabi ku sheegayo. Mura fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacaala buu fasirayaa, isaga oo ka warinaya can Cabdillaahi bni Mascuud qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: yaridu nnaasu nnaar, dadku naartay ku soo aroorayaan iyagoo dul maraya, uma yasduruuna canha biacmaalihim, way dhaafayaanoo way tallaabayaan, camalkooday ku tallaabayaan, calaa xasabi acmaalihim, camalkooda loo fiirinaya, noocu kolbaya jidkii siraadba la maraya. Fa awaluhum kalbarqi, dadka ugu horeeyaa sida hilaacay ku marayaan naarta dusheeda oo bridgeka ama kaabadaasi saaranti jidka siraad la ydhaah, walalalac bay ku dhaafayaan. Uma kariix, kuwa kusii xigaana sida dabaysha hurufloo kale ayay ku marayaan. Uma ka xudri alfaras, kuwa kusii xigaana dhababacada faraska ayay ku marayaan. Uma karaakibi fii raxli, kuwa kusii xigaana faraskii oo isaguna intii hore ka gaabinaya, ta hore orod ba ahayd laakiin isagoo ka gaabinaya ayay ku marayaan. Uma ka shaddi arajuli, haddana orodka ninka oo kaleu ka kusii xigaa ku maraya. Uma ka mashihi, qaar baa ku maraya ninka lugtiisoo kale, mid hilaacaa, mid orodka faraska aadka u deg deg badan, intaa mid ka gaaban, orodkii ninka lugtiisii, waa calaa xasabi alcamal, qof waliya camalkii. Qofka camalkiisu badan wuu hilaacay, kii kalena wuu jugjugleeyey, mid kalena waaba lagu damsiiyey. Sidaasi baa markaa aayaddu ay u sheegaysaa: wa in minkum, maa minkum axad, ilmo bani aadam qof ka midii ma jiro, ilaa hadduu jirana waariduhaa, naartu dul mari doonaa. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa go-aanu Ilaahay qaatay baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Dadka alla yaqaankaa waan tallaabinayaa baa Ilaahay uhi, kuwa gaalada ana jilbahaan ugu ridayaa iyo afgembi. Dadku saasay u kala baxayaan. Qowluhu tacaala: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maala wawalada, ilaa aakhir alaayaat. Dhowrka aayadood baa laguu sheegi doonaa sababtay ku soo degeen suuratu Maryam ku sugan. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay xadiidku. Can Khabaab ibn Alarat, waa asxaabtii la dhibi jiray ayuu ahaa ee wakhtigii Maka. Qaala wuxuu uhi: kuntu rajulan qaynan, waxaan ahaa nin tumaal ah, xirfadla ah, xirfadda tumaalistaan aqaanay, biraha la tumo. Wa kaana lii, waxaa iigu sugnaaday, cala Alcaas ibni Lwaa'il dayn. Ninka Caas ibnu Waa'il la odhan jiray, gaaladii waaweynaa ka mid ahaana, gashi baan ku lahaa ama dayn. Dayntu waa af Carabi, laakiin af Soomaaliga waa gashi. Gashigaasaan ku lahaa oo dee intuu u shaqeeyey ayaanu ka soo qaadanin mushqaayadii iyo ujradii. Caas ibnu Waa'ilna Waxa weeye ninkii dhalay Camru bnu Caas iyo Hishaam, labada asxaabiyi la odhan jiray, rag waaweyn bay ahaayeenoo dee Camru bnu Caasna waa addaahiya, ninkii caqliga iyo cududa badnaa Masar xoreeyey buu ahaa ee caanka ku ahaa hoggaaminta. Ninkan kalena asxaabigaa kale nin qiimo badan buu ahaa. Aabbahoodna waa kaa inkaar qaba ahaa, yukhriju alxaya min almeyit buu ilahay, wax nool baa Ilaahay uu ka soo saaraa wax dhintay. Marka Caas ibnu Waa'il saasuu ku tegey, min acdaa'i lislaam buu ahaa, mushrik buu ahaa. Nebigana xagga nasabka Kacbu bnu La'ayn ayay ku kulmi jireen, ku kulmayeen. Fa ataytuhu ataqaadaah, ninkii waxaan u imi Caas anigoo dayntaydii ka raba, taqaadigu anigoo ila dayntaysii. Fa qaala li, wuxuu idhi: laa aqdii, ku siin maayo daynta xataa takfura bimuxamed, jeeraad Maxamed ka gaalowdo. Maxamed baad rumaysantay, maxaa dayn ku siiyaa? Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan ku uhi: lan akfura, ka gaaloobi maayo, bihi nebiga, xataa tamuuta, jeeroo dhimato, uma tubcatha, lagu soo saaro. Macnaheedu maaha inuu wakhtigaa gaaloobayo, dee wakhtigaa gaalnimaba ma jirto. Haddii aakhiro la tegay takliiftii iyo xilkiiba dhammaa, gaalnimadu ifkuun bay ahayd. Marka macnaheedu waxa weeye wuxuu ku sii xeel dheeraanaya inaanu nebiga marnaba ka gaaloobayn ilaa aakhiro la isla tago. Aakhirana dee mas-uuliyadaba ma jirto iyo tijaabadii way soo dhammaatay. Marka macnaheedu maaha inuu kufriga leeyahay wakti baan kaafir noqon doonaa. Waar ilaa la dhinto ilaa wuxuu ugu jawaabay ninkaa ilaa aad dhimato bui, dhimato, geerida ma ogolid, soo bixidda ma ogolid, waar markaad dhimateed soo baxdo aakhiro, ilaa wakhtigaa laga gaadhayay nebiga kama gaaloobay. Qaala wuxuu uhi: wa innii lamabcuuthun, haddaba waa la isoo saari doonaa, min bacdi almowt, marka aan dhinto kadib baa haddaba la isoo saari doonaayo, fa sawfa aqdiika, markaasaan daynku siin doonaa, idaa rajactu, marka aan u noqdo, ilaa maalin wa walad, xoolo iyo wiilal halkaa ii jooga, dad iyo duunyaan aakhiro ku leeyahaye, dee markaasaynu isu imo, adigan aakhiro iyo wax sheegaye, bal markaa ha inoo ahaato. Gaalaf xuma aakhiro inoo ballana buu yidhi, aakhirada laftigeeda haddaba halkaa daynta ay inoogu ahaato, dad iyo duunya iga horraysee. Qaala wuxuu yidhi markaa asxaabigu, aayaddanaa soo degtay, aayadahan dhowrka ah. Afara'ayta, ka warran Nebi Maxamedow buu Ilaahay yidhi, la yaabo, alladii kafara biaayaatina, qofka aayadaha iyaga iyo waxyigayaga ka gaaloobay, waa kaas Caas. Wa qaala yidhi: la uutayanna, waxaa la isiin doonaa oo la isiin, isagoo dhaaranaya, maalan waa waladan, maal iyo ubad, dad iyo duunyo. Adalaca alghayb, ma waxa maqan buu eegay? Am ittakhada, mise wuxuu yeeshay, cinda araxmaani cahda, Ilaahay agtiisuu ballan dhigtay miyaa? Tan ma Ilaahay baa u ballan qaaday mise aakhiriya waxa maqan buu warkeeda hayaa? Kalaa buu Ilahay yidhi, intaa midna ma jiree, sanaktubu maa yaquul, xallow waxa uu leeyahay gaalnimaa waanu qori, wanamuddu lahu, waxaanu u kordhin doonaa, min alcadaabi maddan, cadaabkunbaa loo sii kordhin doonaa markastuu gaalnimada badsanayo. Wanarihuhu, waxaanu dhaxliyaanu la wareegi, maa yaquulu, waxa uu sheegayuu ku faanayo oo dad iyo duunyo ah. Waya'tiinaa, aakhiro wuu noo iman doonaa, fardan, isaga oo keligiiah oo suko ah. Intaasuu Ilaahay jawaab uga dhigay. Nin Ilaahay u jawaabay kabtii ma yeelo, meel fog buu kaga soo hadhay. Markaa sababta aayaddaas, aayaadkaa dhowrkii ay ku soo degeen sidaasay ahayd buu yidhi. Asxaabigii toos ay u khusaynaysay dhacdadu ayaa markaa inooga warramay. Suuradda 21aad ee markaa axaadiidtu ay wax ka sheegaysay, ka fasirayso, waa Suuratu Alambiyaa. Qowlu llaahi tacaala, waa aayadda 70 47: wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaamah, miisaanadaanu taagaynaa maalinta qiyaamaha. Miisaankii baa la dhigayaa, la dejinayaa, la rakibayaa, addoommaha iyo camaladooda lagu miisaamayay. Waa ku quusta weeyi, qof walba ku qanac wixii aada samaysay, waa kanoo waa laguu bardaaminayaa, kanna waa sharka, kanna waa khayrka. Can Caaishata ana rajula, nin baa, qacada bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga hor fadhiistay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina lii mamluukayni, waxaan leeyahay laba addoon, yukadibuunanii, ina lii mamluukiina waa jamac, Jamcu lmudakaru saalim, muhane ma aha. Ina lii mamluukiina, waxa aan leeyahay addoommo, yukadibuunanii, way i beeniyaa, been bay ii sheegaan, wa yakhuunuunanii, waana ikhiyaameeyaan xagga xoolaha, wa yacsuunanii, waanay igu gacan saydhaanoo way i diidaan xagga amarkayga. Addoon wixii looga baahnaa adaaba ma laha kuwaas, waa qaar bilaa adaaba. Wa ashtimuhum wa adribuhum, anna waan caayaa, waan garaacaa. Fa kayfa ana minhum, anigu xaggeen ka taaganay, sidaannu u kala hadhaynaa kuwa ah, xaggeannu isla maraynaa? Qaala markaa nebigu waxau idhi: yuxsabu, waxaa la xisaabin doonaa maa yakhuunuuka, maa khaanuuka wa casawka wa kadabuuka, wixii ay ku khiyaameeyeen, ay kugu caasiyeen, ay kugu beeniyeen, ama ay been kuu sheegeen ama ku beeniyeenba, intaasaa la xisaabin doonaa. Wa ciqaabuka iyaahum, adigu ciqaabtaad ciqaabtayna waa la xisaabin. Xisaab xil ma leh, waxay sameeyeen waa xisaab, waxaad samaysayna waa xisaab. Fa in kaana hadduu noqdo ciqaabuka iyaahum, dhibka aad dhibaysa hadduu noqdo biqadri dunuubihim, gafafkay geysteen in la eg, kaana kafaafan, waa kala ridasho, waa kala ridateenoo waa isleegaysateen. Isleegaysigii buu fasirayoo laa laka, adigu waxba kuma lihid, walaa calayka, iyagana dushaada waxba kuma leh, waa kala dhammaateen hadday iskoosato xisaabtu. Wa in kaana ciqaabuka iyaahum, gafaf dhibkaad u geysatay haddii uu yahay duuna dunuubihim, dembigooda mid ka yar, kaana fadlan laka, waxa weeye adaa dheeraad leh, dhibkaad u geysatay baa ka yar gefkay kaa galeen, dee daalac baad leedahay. Wa in kaana ciqaabuka iyaahum, dhibkaad u geysatay hadduu yahay fowqa dunuubihim, dembiyadaad u geysatay dhibka ay geysteen hadduu ka badan yahay kaad geysatay bato, uqtusa laka, uqtusa lahum, iyagaa lagaaga qisaasayaa minka adiga alfadlu, inta dheeraadka ah. Haddii dheeraad kula socdana qisaas baa lagu marinaya, adaa lagaa soo jari. Xisaabe xil ma leh, dee la soco, dhanay u dhicina ma garanaysid, adna soo ridda iyana soo rid, dee xisaab u diyaargaro, anugu war kale ma hayee. Qaala markaa wuxuu ihi: fatanaxa arajulu fajacala yabkii wayahtif. Tanaxaa arajul, ninkii baa markaa dhinacaa u dhaqaaqay intuu yaabay. Fajacala wuxuu bilaabay yabkii inuu ooyo, wayahtifu qaylu yidhaah: yaay, war soo kacay, war balaayaa dhacday, war waa la isqabsanaya aakhiro, bas aakhiraatani dambaysaa. Dee show nimanka wuxuu baday buu ogyahay iyo siduu u garaacay asxaabigu. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa markaa wuxuu ku uhi: amaa taqra'u kitaab allah, ilaahay qur-aankiisa miyaanad akhrin iyo kitaabkiisa? Ilaahay baa yidhi: wanadacu, waxaanu dejinaynaa almawaasiina, miisaanyaalka dadka loo taagayo, alqisda ee cadliga ah, liyowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, dharaarta qiyaamaha dhexdiisaa la taagi. Falaa tudlamu nafsun shay-an, nafna waxba lagama qaadanayo. Wain kaana mithqaala xabba, xabad wax la eegba ha ahaato, ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Xabad yarba hadday tae waan keeniyo dadkuman xisaabin buu lahay. Wax la isdhacaya, wax la iscawarayaa toona ma jiro. Aayaddaasaa dee sidaa ay sheegtuuman anuguna kuusii faahfaahiyey. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxu uhi: wallaahi yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayo waan dhaartee, maa ajidu lii walihaaulaa'i, kuwan iyo aniga ma helayo shay-an khayran, wax ka wanaagsan min mufaaraqatihim, inaanu kala dhammaano. Wallee aniga iyo kuwan waxa keliya nagu wanaagsani buuhi waa mufaaraqada. Maa ajidu, heli maayo, lii aniga, walihaaulaa'i iyo iyaga, shay-an khayran, wax nooga wanaagsan, min mufaaraqatihim, kala tegooda. Waa isxambaarsannahay oo way ii shaqeeyaanoo milkigaygay ku jiraane, kuwa waxa noogu khayr badan markaas mar haddaad sidaa sheegto aakhira caynkaa tahay inaanu kala dhammaano. Ushhidukum, adiga iyo inta kula joogta waxaan markhaati uga dhigayaa annahum axraarun kulluhum, dhammaantood inay wada xor yihiin. Markaa ninkaasi wuu iskartay oo wuxuu yidhi: dee maxaaba aakhiro lagu ila waa way kugu ciiri kartaae, dee imikaba ka dadaal. Marka aayadda Tafsiirkaa uu ka bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tafsiiru mid dadka wax ku fahamsiinaya, kii markaa joogay kusoo sababtu ahayd iyo ama kii aayadda u fasirayay iyo kuwa kaleba. Qowluhu tacaala, aayadda 87 suuratu alambiyaa: fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebi Nuun ama Nebi Yuunus ama saaxib alxuut magacyadaasuu leeyahay. Nibiriga calooshiisa isagoo ku jira sababtu u liqaya waa qisooyin kale oo qur-aankay ku sugan tahay. Isagoo halkaa ku jira ayuu telefoonka iyo taarka rabbaanigaa dirtay oo ducadaasuu Ilaahay ku baryay. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu fii qowlihi tacaala, aayadda aynu akhrinay ayuu inoo fasirayaa Cabdillahi ibn Mascuud, mufasirkaa weyne saxaabiga. Qaala wuxuu ihi dulumaadkaa Ilaahay uu sheegay ee uu ka dhex dhawaaqay Nebi Yuunus waxa weeye dulmatu lleyl wa dulmatu batni alxuut wa dulmatu albaxr. Saddex mugdi baa isku dhex jiray. Midi habeen madoobay ahayd, midina dee nibiriga ama bahalkaa weyne badda ku jira calooshiisuu ku jiraa waa madow kale, meeshuna waa habeen, meeshuna waa bad baan leeyahay, waa baddii iyo habeennimo iyo bahalka calooshiisa. Fanaadaa fi dulumaat, halkaa isagoo ku jiru Ilaahaysa baryey, Ilaahayna deg deg buu ugu gurmaday oo ugu gargaaray. Markaasaa bannaanka lasoo dhigay. Dhowrka xadiis 97, macnaha 697 ilaa 703, dhowrkan arrimood baan ka faa'iidaysanaynaa. Ugu horeyn, cidamu shakhsi laysa fii jasadihi walaakin fii qalbihi wa iimanih. Qofka weynaantiisu maha jidhka iyo muruqyada iyo dhismaha uu dhisan yahay ama midabkiisa, laakiin waa qalbiga iyo iimaanka. In qofka qalbigiisu dhisan yahay oo iimaankiisu dhisan yahay weeye qofnimadu. Waana quwadduu nebigu sheegaya xaysu qaal: almu'minu alqawiy khayru waaxabu ila Allah min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ee daciifkaa ka qawigaabaa ka fiican. Marka muruqyada daakhilka weeye, kuwan daahirka ma ah. Arrinta labaad, nafhamu min annusuus ana aladii yuusanu alcabdu waalcamalu wasaxaa'if. Aayaddaa miisaanka sheegaysa wanadacu almawaasiin waxaynu ka qaadanaynaa maxaa loo miisaamayaa qofka aakhiro. Daliilada kolkaad eegto, addoonkaa la miisaamaya oo xaashiyaa la miisaamaya wax ugu qornaayeen, oo camalka laftiisiioo muuqaal loo yeelay oo muuqanayaa la miisaamaya. Saddexdabana waxaa la isugu darayaa in lagu quusiiyo qofka. Miyaa lagu dulmiyey? Malaggii waa kan, nebigii waa kan, xaashiyahaagii waa kuwan. Intaba markuu sii ayaa haddana camalkii la sawiraya isagoo muuqaal leh, haddana isaga laftiisiyaa miisaan la saaraya qofkii, ila waa kan nebigu sheegay. Waxaasoo dhan waa ha qanco. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waajibun cala annaasi an yata'asuu bilmalaa'ikati walaa yata'asuu biljinni waashayaaiin. Laba qolaynu u dhaxaynaa, malaa'igta iyo jin iyo shayaadiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa wanaagyaasha ay leeyihiin malaa'igtu iyo khayrkooda, inaynu ku dayanno malaa'igta oo shayaadiinta iyo jimanka aynaan ku dayanin. Waxa afraadoo aynu ka faa'iidaysanaynaa wa in minkum ilaa waariduhaa. Macnaha aayaddaa hore waxaynu ka qaadanaynaa wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Malaa'igtu waxay dhahan waxaan u taaganuun arrinka Ilaahay inaanu fulinno, dee innaguna waa inaynu arrinka Ilaahay fulinnaa. Laba khalqi baynu u dhaxaynaa, qolana khayrun taagayna waa malaa'igta, qolana sharun bay u taagayna waa shayaadiinta. Adiga oo lagu imtixaano waxa la labada qolo kuweed shabahaysa ama raacaysa ama la jamac noqonaysa, dee jamaca malaa'igta. Tijaabadaasaynu ilay maraynaa. Wa in minkum ilaa waariduha, meesha lagu arooraya waa jidkii siraad bayna. Asiraadu fi alaakhira ka maxadati taftiishi fi ddunya. Jidka siraada aakhira la marayaa wuxuu la mid yahay isbaarada ama checkpointka ama maxadatu taftiish. Waa meesha had iyo jeer dowladuhu ay dadka ku kala saaraan qofka sharciga le iyo ka aan sharciga lahayn, ka la celinayo, ka la soo daynayo, ka la ciqaabayo, ka la doondoonayo. Dadku markay ku sii dhow yihiin bisi ka wada qabsadaan. Malaa'igtuna waa mursaliintuna Markay halkaa marayaan waxay leeyihin sallim sallim sallim, ilaahw badbaado. Ila qofku wuxuu leeyahy talo booliskan meesha xuduudaha may ku xidhi, maad dhaafi. Markaa ku talagal isbaarata ugu weyne la isku qabsadaa waa halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Midba halkaa ku hadhayaba aad u haysatay inuu yahay wax wanaagsan, dad kula liitayna way dhaafayaan. Arrinta shanaad, ninkan gaalkii wuxuu ku yidhi asxaabiga la aqdiik, anigu daynta ku siin maayo ilaa aakhiro la gaadho. Waxay noo faa'iideynaysaa gumaysiga, dhaqaaluu ku gumaysanaya ninkan oo u shaqeeyo dhididay, haddana dhaqaaluu ku gumaysanaya. Idan arrintaas waxay noo faa'iideynaysaa cala almu'miniina an yaktafuu bidaatihim walaa yaxtaajuu liacdaa'ih. Dadka muslimiinta waa inay isku filaadaan. Hadduu gaalku kuu hayo quud iyo horumar iyo awood, wuu ku gumaysanayaa, waxaa yeela waxaa kuu yeelaya. Marka hadda dee gaalnimaabay taaganti Nebi Maxamed diid, adigana muxuu ku odhanayaa? Dee diintaada iska daa oo sharcigaaga iska daa oo dhaqankaaga iska daayo, kaayaga raac, aanu wax ku amaahin, aanu kan kuu yeelno. Waa caadada gaalada. Arrinta lixaad, min caadati alkaafiri alistihzaa'u biaddiini waltakaburu cala annaas, in dadka lagu dheeldheelo laguna kibro, sida gaalkan Caas ibnu Waa'il oo kale. Waa dhaqanka gaalka. Qofka muuminka ahi kuma kibro dadka, kumana ciyaaro, kuma dheeldheelo. Arrinta toddobaad, almu'minu daa'iman huwa aladii yuxsinu liman yamlikuhu waman yakhdumu lah. Qofka muuminkaa waxaa lagu yaqaanaa cid wixii uu mumtalakaadkiisa uu leeyahay wuu samafalaa, sida addoommaha, xoolaha, wixii uu ka mas-uuliyey, isla markaana cidda u shaqaynaysana wuu samafalaa ee ma dhibo. Akhlaaqiyaadka mu'minka wey. Arrinta sideedaad, bukaau rajuli asaxaabiyi daliilun calaa khawfihi min Allahi wa ciqaabih. Asxaabigan eeg, qaylaa ka baxday markii nebigu yidhi aakhiraha jirto la isxisaabinaya adigii addoomaha, uu qayliyey. Maxay ka turjumaysaa? Cabsida Ilaahay uu ka cabsanayo iyo aakhiro. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Qofku mar hadduu Ilaahay iyo aakhiro xusuusan yahay, qayladaasoo kalea ka yeedha iyo warwarkaa iyo walbahaarka waa takaliftay xoolihiisi iyo maalkiisi inuu ka dhex baxo, bal inuu aakhiro nabad galo. Arrinta sagaalaad, dacwatu nabiyullaahi Nuun dacwatu lmakruub wa mustajaabatun kama fi lxadiid alxasan. Ducadan uu Nebi Yuunus ku ducaystay, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ducaau lmakruub baa la idhaha. Qofka kadeedana kurbaysan ee warwarsan waa ducadu akhriyaya, waana duco la aqbalo, waa kaa Ilaahay u aqbalay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiid xasana, qof kastoo ducadaa ku ducaystay Ilaahay inuu duruufta adaga haysata ka dulqaado. Marka ducooyinka Qur'aanka iyo xadiidku asraar gaaray leyna, waa inaynu ka faa'idaysano. Suurat lxaj waa suuradda 22aad. Waxaa laynoo sharxayaa, laynoo sheegayaa qowluhu tacaala, aayadda koowaad: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dadkii oo Ilaahayna ka cabsada rabbigiinna, gariirka iyo gilgilidda qiyaamadu wax weyn weeye, wax weyn oo idaan weli waxba ka arag weeye, aakhiruu war jiraa, isdiyaariya wey oo cabsada. Can Anas ibni Maaliki qaala wuxuu uhi nasalat, way soo degtay aayaddaasi cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bay ku soo degtay. Wa huwa fii masiirin lahu, isagoo socdaal ah, safar ku jira. Fa rafaca bihaa sawta, codkiisiibuu kor ugu qaaday markuu akhriyayay, xataa haaba ilayhi, jeeray ku soo yaaceen ama ku soo boodeen asxaabuhu. Waar nebigii maxaa ka qaylisiiyey? Asxaabtii baa ku soo yaacay markuu aayaddan akhriyay, kor u qayliyey. Uma qaala, markaa nebigu waxau idhi: atadruuna, ma garanaysaan ayu yowmin haada, maalinkaasi ka uu yahay? Ilaahay uu leeya waa maalin weyne, Ilaahay ka cabsada. Waa yowma yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay weynaayo wanaagsanaayo waa maalintuu ku odhanaya liAadam, Nebi Aadam buu ku odhanayaa: qum, soo kacoo, fabcath bactha annaar, soo saar dadkaaga inta naarta gelaysa ee loo soo saarayo, adigu soo xul, waa imtixaan. Min kulli alfin, kun walba waxaad soo saartaa 999, 999, kunkiiba hal mid mooye inta kale naarta u soo soco. Fakabura dalika cala almuslimiin, muslimiintii halkaa joogay arrinku waa ku weynaaday. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu waxau ihi: sadiduu, bal horta toosnaada, waqaaribuu, dhodhoweeya waxa laydinka doonayo, kolla dhammaystiri kari maysaan weeye, wa abshiruu, iska bushaaraysta oo balaayada iska dejiya. Fawaaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirta e, maa antum fi nnaas, idinku ma ihidin haddaad tihiin ummadda islaamkaa kolka dadka la idiin eego, ilaa ka Shaam, ilaa ka shaama, bar unbaa la mid tihiin, bar fii janbi albaciir, oo awrka dhinaciisa ah, awrkan weyn bar yaroo dhinaca kaga taalunbaa ka dhiganti, aw ka raqmati, ama calaamad yaroo fii diraaci daabba, neefka xoolaha ah dhudhunkiisa ku yaalla. Dameerku haddii aad u fiirsatay cududda xaggeeda hoose bar buu ku leeyahay, suulkaa caaradiisa ah, bartaasoo kale ayuunbaa ka dhigantihiin sida la idinka badan yahay, idinkuna u yartihiin haddaa muslimka tihiin. Wa inna macakum la khaliiqatayni, waxa idin weheliya oo adduunka idinku weheliya laba ummadood, maa kaanataa fii shayin qadu, maa kaanataa fii maca shayin, shay ma dhex dhacaan qadu weligeedba, ilaa kaharataahu, way badiyaan, wax kastoo lagu daro way ka badan yihin ama way badiyaan. Laba ummadood baa jiro aada u fara badan oo bani aadamka ka mid ahoo wax kastoo la barbar keena ka badanba ama sii badiya. Ya'juuju wa ma'juuj waa labada qolee magacaa la ydhaah, waa reer aadamun iyaguna. Iyo waman cid weeye halaka gaalo baaba'ayoo halaag Ilaahay u qorayoo min kafarati aljinni waalinsi, jin iyo insiba kuwooda gaalada ah. Gaalada jin iyo insi way badan yihin, Yaajuuj iyo ma'juujna way badan yihin. Balaayada kuwaasaa loo diyaarinaya, idinkuna in yar baa ka tihiin. Dee inaad midkaa noqotaan baan rajaynaya, iska bushaaraysta weye. Wixii ku dallacmay buu ka dejinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta iyo cabsidii. Markaa qiyaamadaa Ilaahay uu yihi waa maalin weyn, waxa uu la wenyey tafaasiishaasuu ka bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa qayb ka mid ah. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf, dadka waxaa ka mida mid Ilaahay dhinac ka caabudaya, oon Ilaahay toos u wada caabudayna, yuub yuub u caabudaya iyo dhinac dhinac. Aayadda 11 baa lagu fasiraya. Bal dadka noocaasa sawirkoodi iyo muuqaalkooda iyo maqaalkoodu wuxuu yahay buu nebigu faallo ka bixinayaa, dadkan aan Ilaahay cibaadadiisa toos u caabudayn, si aynu uga feejignaano. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma aayaddaasuu akhriyey, qaala wuxuu idhi: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa Carabta ka mid ihi, yaqdamu almadiina, madiinuu soo gelayaa, markaasuu islaamayaa. Fain waladat imra'atuhu ghulaaman, haddii xaaskiisu wiil ay dhasho sanadkaa, wa nujibat khayluhu, fardihiisuna dhalaan oo ay tarmaan. Nujiba waa marmar bay musame suuratulmajhuul noqotaae, fardihiisuna dhalaan. Qaala haadaa diinun saalix, wuxuu leeyahay waar waaba diin wanaagsan, dad iyo duunyaa baanu ka hellay, meesha waan ku badhaadhnay. Wain lam talid imra'atuhu walam tuntaj khayluhu, haddaan islaantiina waxba dhalin, fardihiina waxba dhalin, qaala haadaa diinu suu, aar waa diin xun buu leeyahay, aar busaalada iyo belaa nagala kuma. Subxaana Allah, Carabta qaar baa jira xayraankaasa. Marka kaasay aayaddu sababteedu ku soo degto, dee waana caam. Marka saa u fahan. Waman yurid fiihi biilxaadin, qofka xaramka la doona buu Ilahay yidhi xadgudub iyo xumaan, bidulmin, gardarro uu samaynayo daraaddeed, nudiqhu min cadaabin aliim, cadaab kulul baanu dhadhansiin doonaa buu Ilaahay yidhi. Qofka la doonaba xaramka Ilaahay, qofka haba yaraatee xumaanu la doona. Can Shucbata, waa ruwaaddii xadiidka sanadka dhexdiisa ku jiray, can isudiy ayuu ka warinayaa annahu sudigaasi samica Mura, Muruu maqlay, waa ninkii saddexaad. Annahu Murahaasi samica waxa uu maqlay Cabdallaah, inuu Ibnu Mascuud iyo baa laga yaabo, Cabdullaahi Ibnu Mascuud. Qaala lii Shucbatu, Shucba wuxuu igu yidhi buuhi, kuma odhanaya Waa Moxamed ibnu Kathiir oo isaguna Shucbe ka sii shisheeyo, ardayga Shucbe ah, ayaa wuxuu yihi Shucba wuxuu igu yidhi wa rafacahu, xadiidka wuu kor yeelay Sudi ninka la yidhaahdo, walaa arfacuhu laka, laakiin anigu kuuma rafcinayo. Sheekhayga Sudi wuu rafciyey, laakiin anigu inuu marfuuciyo ma qabo. Marka macnaha xadiidku weeyaan waa mawsuul meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna mawsuul maaha, ama marfuuc iyo khayru marfuuc labadaba waa jiraa, laakiin anu waxaan qabaa buu leey inaanu marfuuc ahayn. Yaquulu fii qowlihi, wuxuu fasirayaa markaas aayaddan waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin, Ibnu Mascuud baa fasiraya. Qaala wuxu uhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: low ana rajulan, haddii nin hama fiihi xaramka uu la doono biilxaad, leexasho iyo xadgudub iyo gardarro, wa huwa bicadani Abyan, cadanta cadanu Abyan la yidhaha waa cadanta Yamaneed. Abyanna dee gobol baa la yidhaha, cadanina waa magaalada aynu naqaanee. Markaa cadanu Abyan baa loo bixiyo la isku odhan jiray, labadaa meelood baa la isu idaafin jiray. Cadanta Yaman ku taallo qofku isagoo jooga xaramka Ilaahay hadduu xumaan la doono isagoo sidaaba uga fog, la adaaqahu Allahu caza wajal, Ilaahay qofkaa wuxuu dhadhansiinayaa cadaaban aliima, cadaab kulul. Macnaha isagoon ag jooginba, meel durugsan jooga, hadduu qofku niyoodo Beytullaahi alxaraamka inuu xumaan la doono, halkaasuu Ilaahay ku abaalmarinaya, adduun iyo aakhiraba ciqaabaya. Markaa sidaasuu usii faahfaahiyayoo qofku inuu fal fuliyo maaha muhiim, laakiin inuu niyoodaba ayaaba loo haystaaba muqadasaadka inuu xumaan ku sameeyo. Aayaddan 27 Ibnu Cabbaas baa inoo sharxaya, iyada oo dee kollay nebiga un ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa lahu xukmu rafci, waa waxaan ra'yiga laga odhan karin sidaynu mustalaxa kusoo maraynay. Qaala wuxuu uhi lamaa faraqa Ibraahiimu calayhi asalaam, Nebi Ibraahim markii uu ila Ilaahay baa wuxu uhi waadin fi nnaas. Aayadda macnaheedu waxa weeye waadin fi nnaas, dadka ugu yeedh adoo ka dhex dhawaaqaya, bilxaji ugu yeedh, dadka ogeysii adigoo iyaga ka dhex ogeysiinaya xajka ogeysii. Lamaa faraqa Ibraahiimu, markuu Nebi Ibraahim ka baxay min binaa'i ilbeyt, Kacbada Ilaahay dhismaheeda, oo inta saxeexa ah Kacbada marar badan baa la dhisaye, inta markaa wax sugan oo saxeexa ka soo bilaabmaysa waa dhismaha Qur-aanku sheegee Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhisayeen, marar badan oo dee la ogyaho ka dambeeyena way jiraan. Markuu haddaba Kacbada dhisay, beytka iyo masjidkuna waa kala duwan yihiine, masjidkana weyne mudawarkaa maaha, laakiin waa Kacbadan koobana xariirta madow la saaro oo weliba lagu daray Xijru Ismaaciil inta yara iminka ay ka soo gaabsadeena dayrka gaabanina berigaa way ku jirtay. Qaala wuxuu idhi: rabbi qad faraqtu, Ilaahw beytkii aad ii dirtee gurigaaga ahaa dhismihiisii waan dhammeeyey. Fa qaala wuxuu idhi: adin fi nnaasi bilxaj, haddaba dadka xajka ogeysii oo u yeedh. Qaala wuxuu idhi: rabbi wamaa yabluqu sawti, oo codkaygu muxuu gaadhayaa Ilaahayow? Qaala wuxuu idhi: adin wacalaya albalaaq, adigu dhawaaq anigana ogeysi, aniguna gaadhsiinta igu dah, adigu yeedhuun, anna waan dallici codkaaga. Qaala markaa wuxuu ihi: kayfa rabbi kayfa aquul, Rabbigayow maxaan idhaahdaa, sidaanuu idhaahdaa ogeysiiska? Qaala wuxuu idhi: waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha annaasu dadow, kutiba calaykum alxaj, xaj baa laydinku waajibiyey, xaju lbeyt alcatiiq, gurigaa isaga ahee la xoreeyey inaa u soo qasadaan ayaa la idinku waajibiyey. Intaa dheh. Markaasuu dee ku yeedhiyo, Ilaahay amarkiisii wuu qaato, uu dhawaaqay. Fa samicahu waxaa maqlay man bayna asamaa'i waalard, cid kasta oo cirka iyo dhulka u dhexaysay. Alaa taraa, miyaanad arkaynin qof yahow, annahum iyagu yajii'uuna way ka imanayaan min aqsa alard, dhulka halka u dambaysa, yulabbuuna iyaga oo talbiyadiiyo labayka akhriyaya. Markaa qolo waliba way maqashay ciddii markaa dee caalamkan u soo baxday iyo kuwa soo baxayaba, saasaa ballantiisa Ilaahay uu ku oofiyey, nebiganina amarkii uu ku qaatay. Waadin buu markaa fasiray siduu ogeysiiska ku bixiyey, saasay ahayd. Aayadda 90 39 baan leeyahay, Suuratu Alxaj. Qowluhu tacaala: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina allaha calaa nasrihim laqadiir. Udina waxaa loo oggolaaday liladiina yuqaataluuna, dadkii lala dagaalamayay ee muslimiinta ahaa ee weerarka lagu hayay, aljihaad, jihaad baa loo oggolaaday. Sababtuna waxa weeye biannahum dulimuu, waa lagu gardarooday. Waina allaha ilaahayna waina allaha calaa nasrihim, ilaahayna uu hiilintooda laqadiir, wuu karaa inuu ilaahay cadowga ka dhiciyana wuu karaa, intaana wuu idiin ballan qaaday. Aayaddaasuu markaa Ibnu Cabbaas, allaha ka raali noqdee, sharaxeeda inooga soo warinaya Abubakr. Can ibni Cabbaasin qaala wuxu uhi: lamaa ukhrija nabiyu sala allahu calayhi wasalam min Maka, markii Nebi Maxamed laga saaree gaaladu ka saareen Maka ee ilaahayna u oggolaaday hijrada, qaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: akhrajuu nebiyahum, nebigoodii iyaga ka dhashay ee loo soo diray, nebigoodii loogu talagalay ba eriyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Istirjaacaasuu sameeyey isagoo yaabsan. Layahlikunna buuhi, wallaynay halaagsamayaan kuwani, way halaagsami doonaan buuhi sidii hore loo yaqaanay. Fa nasalad, waxaa soo degtay aayaddan. Waxaa loo oggolaaday dadkii la dulmiyey, maadaam la dulmiyey jihaad baa loo oggolaaday, ilaahayna wuu u hiilinayaa, inuu u hiiliyana wuu karaa, kuma adka. Fa caraftu, waxaan gartay buu yidhi Abubakar, annahu sayakuunu qitaal, inuu jihaad iman doono, oggolaansho muslimka dagaal loo oggolaadaa in maruun la fasixi doonaaba halkaa iga, in dadkii la fasaxay baa halkaa iga muuqatay. Sayakuunu qitaal, in kollayba la ishuran yahay oo dacwaddii ay soo dhaafto dagaal bilaabayaan, aayadda iclaamkaasaan ka qaatay buui. Wa cinda Tirmidiyi faqaala Abubakar baa wuxuu yihi, waa Tirmidi isagu wuxuu dheeraad la ahaa intan soo socoto sanad saxiix ah: laqad calimtu annahu sayakuunu qitaal. Qaala bnu Cabaas baa wuxuu yihi: fahiya awalu aayatin nasalat fi lqitaal, waa aayaddii u horreysay ee jihaadka ku soo degtee dadka lagu fasaxay ee la yidhi ku socda. Tobankan arrimood ee soo socdaan dhowrkaa xadiis ka faa'iidaysan karnaa, 400, 704, 708. Ugu horreyn, min caadati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana yucallimu saxaabatahu xataa fii safarihi wa masiirih. Siduu nebigu cilmiga u danaynayay, dadkiisana u wacyigelinayay, wakhtigana uga faa'iideynaya waaqica safarku xataa casharada siinayay. Waxaa laga yaabaa inagoo safar ku jirna intaynu duruus qaadanay inay iska yarta. Fii masiirihi baa ku sugan, wa huwa fii masiirin lahu. Intee oo jeer baad axaadiidta aynu ku soo aragnay isagoo nebigu safar ku jira inuu cirka, dhulka, qoraxda, xayawaanka cashara ka siiyo waqtiga iyo waaqica si uga faa'iideeyo. Marka taasina wuxuuna sheegaysaa dadka aqoonta leh in laga faa'iidaysto wakhtigooda. Arrinta labaad, rafcu sawti nabiyi sala allahu calayhi wasalama daliilu calaa khawfihi min rabbihi wa ta'ahurihi bilqur'aani alkariim. Nebigii oo qayliyo, qur-aankii la qayliyo, kor u qaaday, maxay sheegaysaa? Cabsida Ilaahay uu ka qabo iyo qur-aanku siduu u saameeyey. Aad buu u saameyn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ku soo degaya, isagoo weliba dee kii uu ku soo degaya dadka gaadhsiinaya, haddana mid caadaystay oo la qabsaday ma ahayn sidaynu inagu ula qabsanay. Dee qofku iska waxaa laga yaabaa qofka xaafidka ahi inaanu aayadaha macnahoodaba aadba u tadabirinoo dareerintaasuunu la qabsaday, laakiin mar walba way ku cusub yahay qur-aanku nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mid aynu kaga dayanayno. Abshiruu buu nebigu, abshiruu, asxaabtu markay argagaxeen. Taasina waxay noo faa'iideynaysaa min aadaabi alwaacid an yajmaca fii mawcidatihi bayna albishaarati waannadaara. Qofku markuu dadka wacdiya, aadaabta waxaa ka mid ah inuu digniin iyo bushaaro wacdigiisu isugu jiro, oo qaybta quusta iyo rajo la'aanta iyo nusuusta waciidka iyo naaraha hadduu intaa u badiyo, qaar baaba waxaa laga yaabaa in diinta ka cararaan ama quustaan ay yidhahaan maxaad ka camal faliba, meeshiiba wax la isjannaynayaa ma jiro. Marka waa la isu dheelitirayaa. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa fi lxadiidi faa'idatu takhiir illaahi lilkufaar xaythu inahum yarihuuna annaara badala almu'miniin.
Marar badan waxaa isweydiisaa talow Ilaahay awliyadiisa muxuu u badin waayey, gaalada uu badiyey? Halkanay xikmaddii ka soo baxay, naartay naga buuxinaya, naarta ayay naga cabbaynayaa. Baashaasoo soo hamaansanaysa ayaa lagu gurayaa Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo balaayiinkan adduunka maanta ku noole gaalada inaga farabatay ina caburiyey halkaasaa, iyo shayaadiintiiyo kasii badanba. Farabadnaantii ay ka yaabsan aad ka yaabsanayd faa'iidadaasay yeelatay. Daalika yowmu taqaabun, waa maalinka la isdagaya ee la is qofna badeecaddii liibatay loo dhiibayo oo naarta ah, qofna uu guulaysanayo jannada gelayo. Waxaynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa shanaad, itibaacuna liddiin, lidiin illaahi subxaanah, litacabudi laa lilmaslaxa. Diinta Ilaahay markaynu raacayno ku danaysi maaha, laakiin waa ku cibaadaysi. Ama calaf ku hela maha ku helin. Haddaad tidhaahdo diintaan ka faalinaya oo sanadkan dacwadda badiyo ee aan cilmiga badiyo ee aan wixii khayra sadaqada badiyo, bal waxaan eegayaa in wax ii kordhaan iyo in kale, dee diintaadii waad waxbaad ku doonatay, waad ku macaash raadisay, ama duruufi ha kula kulantay ama horumar adduunye helo. Diinta maxaa loo raacayaa? Waxa weeye in Ilaahay addoommo loogu noqdo. Shar iyo khayr waxaad doonaysa la kulan. Haddii kale sidaa carabkaa yidhi, waar islaantii iyo dalow dad iyo dunya maxaa ii kordhay baad noqonaysa. Ila waa innagaa soo aragnay carabtu hada diinu saalix wa hada diinu suu. Maanta waxbaan ku helo waa diin wanaagsan, waxbaan ku waayo. Marka haddaad taariku salaad ahayd oo dacwad lagu fidiya ama aad jaahil ahayd oo wax lagu baray, wakhtigan aad isbeddesheed khayrka heshay, ha eegina xagga adduunyada ee diinta ku korodha eeg. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Dadka qaar baa odhanaya, war intii aan tukaday waabaan ka darayba, intii aan dadkaa dacwadda soo ajiibay, markaygii horaaba la ii qaatee meelaha balwadda iyo aan joogo heesahaye, imika way ka dartayba ha odhan. Waxaad wax ku wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin baa kugu rumoobaysa. Qaar Ilaahay yuubyuub u caabudaya ayaa ka mid oo kaasi waa eedaysane. Marka ha ku qiimaynin cibaadadaada iyo waxa aad qabanayso maxaad heshay, ha ku qiimaynin. Iyo xataa waxaad bixinayso, waxaad bixinaysa sadaqa ah maxaa kuu soo bedela ha eegin. Beddelka Ilaahay adduun buu noqdaa oo aakhiruu noqdaa oo arrimo kala duwan buu noqdaa. Ilaahay wuu ballan qaado, wuu kuu bedelaya, laakiin noocaad u moodaysa ma aha. Arrinta lixaad waxa weeye alhamu bisayi'ati laa yucaaqabu alcabdu calayha ila lilxaada fi lxarami wa qatla almuslim. Qofku had iyo jeer markuu xumaan niyoodo ee aanu samaynin looma qoro, laakiin xaalado kooban baa loo qoraayo. Mid ka mida waa inagan dul taaganoo waa marka uu muqadasaadka qofku siiba xaramka Ilaahay ama Xarameynka markuu xumaan go'aansado inuu ku sameeyo waa loo qorayaa. Waa taa aayaddu sheegtay, waman yuriid fiihi biilxaadin bidulmin, dooniddaa uu doonay ayaa loo qoray. Midhka labaada loo qoraa waxa weeye muqadasaadka kale isaguna ah dilka qofka muslimka ah. Qof muslima inaad gardarre ku disho markaad go'aansato, iyadana waa laguu qoray, yaana dilinba. Ma daliilu calaa dalik? Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuuna yidhi alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labada muslimkee dagaalamaya, kii la dilay iyo ka wax dilay ee soo hadhay, labaduba naartay galeen. Asxaabtu waxay weydiiyeen, kan wax dilay garanee, kii la dilay ka waran? Dee wuxuu ihi kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Tii saaxiib kan uu sii socodsiiyey, kan ka soo hadhay buu dee isba ku dadaalaya inuu dilo. Marka waxay taasina tilmaamaysaa khatarta ay leeyihiin xaaladahaas. Arrinta toddobaad waxa weeye qudratullaahi cajiibatun fii ismaacihi sawta liman fi laslaab. Ilaahay awooddiisu balsee u weyn tahay. Nebi Ibraahim dhawaaq baa layidhi, laakiin Ilaahay wuxuu maqashiiyey cid kastoo soo xaji doonaysa, ifka iyo tagoogga, hataa kuwa tagoogga waa aabbaha ku jira. Tiknolojiyada halkaa gaadhay miyaad haysa? Adduunyadunba intaasi yar warwareegaysa, tiknolojiyadiina waxaan halkan unbaa laisyar maqashiinayaae. Awoodda Ilaahay waa taa man fil aslaab, dadka tagoogga ku jira ee aabbayaasha dhalan doona iyo uurka kuwa ku jiray awoodda Ilaahay wax maqashiisay subxaana wa tacaala. Arrinta sideedaad, shurica aljihaadu liisaaxati adulmi wa ihbaati alcadli fi alcaalam. Jihaadka waxaa loo jideeyey si dulmiga loo suuliye, cadaaladda caalamkana loo sugo. Maaha in cid lagu dulmiyaya, laakiin dulmigaa lagaga dulqaadaa dadka oo laga dhex saaraa dulmiga. Gaaladu xataa iyagu waa isdulmiyayaan.
Xataa ay diidan yihiin dadkooda inay dacwaddu gaadho, ila dadkooda xaq waxay leeyihin diinta iyo dacwaddu inay gaadho, jahliga laga saaro. Marka dulmigaasaa lagu qaadayaa jihaadka oo lagu saarayaae, ma aha xarbu alcudwaan iyo xarbu alintiqaam iyo xarbu aldulmi, waxyaabaha gaaladu sameeyaan maaha. Qodobka sideedaad, kaana aljihaadu mamnuucan uma ma'duunan uma ma'muuran. Maraaxilkaasuu jihaadku soo maray sida aayaddaa udina aynu ka fahmaynay asxaabigu sharxayo. Jihaadku markii hore wuxuu ahaa mid la diiday, kufuu aydiyakum aqiimu salaa, oo dadka muslimiinta aanay awooddii iyo diyaargarowgii lahayn. Markii labaadna ma'duun buu noqday sida aayaddan aynu marayno 39 suuratu alxaj, udina baa layihi. Markii dambe wuxuu ku dambeeyey ma'muuran ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha inay dadka muslimiintii diyaar u noqdaan oo le waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, ilaa fitnadaa kufaartu inta ay jirto wuu soconaya. Waxaa tobnaad aynu ka faa'iidaysanaynaa kaanat macrifatu abi bakrin radia allaahu canhu lisunani illaahi camiiqatan xaysu inahu tawacadahum bilhalaag. Aqoonta iyo aragtida Abubakar see u dheerayd baad arkaysa. Markii uu arkay iyadoo Nebi Maxamed laga eriyey Maka, walle kuwan halaag baa dhici doona buuri. Waa soo jireenkii iyo sidii lagu yaqaanay ummadihii hore la halaagayay. Qolo walba markuu nebigooda ay bannaanka dhigaan, balaayo Ilaahay baa ku soo degaysa. Sidii uu sheegay baanay dee u dhacdayoo gacmaha nebiga iyo muuminiinta lagu ciqaabay kuwa gaalada ah. Idan markaa awliyada Ilaahay intay ummadda ag joogto ee loo roon yahay la rabo ayaa dadka badbaadada ugu dhowday, laakiin dadka Ilaahay marka lala dagaalamo ee diinta Ilaahay u adeegaya iyo dadka wanaagsana saalixiinta ah, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay wuxuu ihi ha qabaan dadka awliyadayda la dagaalamay, anaa la dagaalamaya, ha iska kay dhiciyaan wey, dagaal ha qabaan. Marka waxyaabaha tobaneeyadii dhowrkaa xadiida aynu soo marnay ayaa aynu ka qaadanayna. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.